Wararkii u dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ay degmada Buurdhuubo kusoo bandhigeen meydadka laba ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Raggan maanta ay soo bandhigeen saraakiisha ayaa waxaa lagu dilay dagaal xalay fiidkii ka dhacay degmada Buurdhuubo, kadib markii dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar laba jiha ay ku weerareen degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Goobta labada ruux ee meydka ahaa ee Al-Shabaabka ka tirsanaa lagu soo bandhigaya ayaa waxaa goobjoog ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, saraakiisha ciidamada Jubbaland, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Buurdhuubo Xasan Maxamed Cali Xasan Yare oo la hadlay Saab TV ayaa waxa uu sheegay weerarka inaanu jirin khasaare lagu gaarsiiyey ciidamada dowladda. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay ka hortageen raggii weerarkaasi soo qaaday. Shabaab ayaa dhankooda ka hadlay weerarkaasi, waxa ayna sheegeen in weerar xoogkugal ah ay ka fuliyeen saldhigyo ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya ay ku lahaayeen degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Itoobiya ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan goobihii uu dagaalku ka dhacay, waxayna ciidamadu sameynayaan baaritaano ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.